Saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay waxaa degmooyinka Yube, Ceel Buux, Damalaxa Rage iyo Shimbiraaley si xawli ah uga socotay qorista ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee gobolka Sanaaga. Ciidamadan ayaa hore uga tirsanaa Puntland, halka isla saakana lagu qarameeyey Yube ku dhowaad 300 askari, kuwaasoo kasoo baxay maamulka Somaliland. Tirada diiwaangelinta ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee gobolka Sanaag ayaa sii kordhaysa saacad waliba, taasina waxay meesha ka saaraysaa in la tirtiro ciidamada ka diiwaangashan maamulada kale inay sii joogaan gobolka Sanaag iyo deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Maalmaha inagu soo aadan guddiga qorista iyo tirakoobka ciidamadu waxay ka howlgeli doonaan degmooyinka ama magaalooyinka Badhan, Dhahar iyo Laasqoray, caasimada labaad ee maamulka Waqooyi Bari.
Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladda Beled Xaawo oo aada u kacsan, dhufeysyadii ugu darnaa oo maanta Beledul Amiin iyo duleedka Beled Xaawo laga qoday ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Maxamuud Sayid Aadan oo maanta ku wajahan magaalada Addis Ababa si oo markaas halkaas hub weyn uga soo qaato, maadaama warkeena hore aadan kugu sheegnay xaaladda gobolka Gedo oo weli cakiran ayaan soo qaadan doonaa. Cabdirashiid Janan oo wacad ku maray inuusan cidna u istaajin doono, dagaalna diyaar uu yahay, waa soo qaadan doonaa. Maamulka Waqooyi Bari oo iyaduna markaas ciidamada ugu tira badnaa isku soo dhiibayaan, ilaa iyo 300 oo askari ayaa markaa iska soo dhiibtay dhanka iyo Somaliland. Xaaladdu aad ayay isku bedeshay maalmihii lasoo dhaafana, arrintaas way socotay, waa la kala baxay. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya iyo mooshinka meesha uu maray. Barnaamij shirgaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa Beled Xaawo iyo duleedkeeda. Waxaa ka socda buuq iyo sawaxan aad u tiro badan. Saddex cagaf cagaf ayaa la sheegay inay keensadeen nimanka la yidhaahdo ciidamada Jubbaland ee ku sugan duleedka Beled Xaawo, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Beledul Amiin. Cagafyadaas waxay sameeyeen godad dheer ayay qodeen, kadibna dufeysyo ayay ciidamada Jubbaland halkaasi ay ka qoteen. Magaalada waxay u jiraan 10 kilomitir waxaan ka badnayn. Saacad kasta ayayna magaalada weerari karaan, laakiin hadda dhufeysiyay qoteen oo waxay leeyihiin ciidamada dowladda ayaanba ka baqanaya inay weerar nagu soo qaadaan, maadaama ciidamadu dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen xadka maalmihii lasoo dhaafay, cabsi weyn ay jirtay, ciidamadu hanjabayna la arkay. Marka xaaladdu hadda way kacsan tahay, dhufeysyo qodasho ayay bilaabatay. Waxaana la sheegayaa in ciidamada Jubbaland ay sugayaan hubka Etoobiya oo ka keeni doono Maxamuud Sayid Aadan. Marka xaaladdu ma sahlano. Etoobiya faragelinta Soomaaliya oo ka dayn weysay, xaalkuna cirka ayuu galay. Sanada military ugu tirada badneed ayayna doonaysaa inay ku wareejiso Maxamuud Sayid Aadan sidoo Beled Xaawo mar kale u weeraro. Ciidamo aad u tiro badan oo dhanka iyo ka yimid Afmadow ayaa soo gaaray duleedka Beled Xaawo, kuwaas oo ka socday Jubbaland. Marka xaalka gobolka Gedo ma sahlano. Waa hadda iyo dagaal, waa hadda iyo sanad military, waa hadda iyo qax, waa hadda iyo dhibaato kale. Ilahay waxaan leeyahay ummadda Soomaalida ha kala qaboojiyo, maskaxdooda Ilaaha soo dejiyo. Dhibaatada inay iska socoto, dilku iska socdo, magaalooyinka la isku weeraro, dhimashadii dhaawac iska bataan, dadku barakacaan, wax natiijo laga gaarayo ma laha. Nin siyaasina dantiisa kuma gaarayo oo kuma hormarayo, qof kaloo ayadana maxaa la dan kalena dantaas kuma gaarayso. Laakiin waxaan aaminsanahay dadka degan ee walaalaha ah ee isla dhashay ee isku deegaanka ah inaysan isdagaalin ayaa fiican, oo maalin walba hub in laysku qaato wax caqliga ku jirta malaha. Aqliyadaas waa aqliya hooseyso, waa mid dhibaato keenayso, waa mid ummadda Soomaaliya isku dilayso, waa mid maanta natiijadeeda iyo saldhigeeda uu yahay khasaare oo keliya. Aqliyadda ha shaqeysaan dhihi lahaa. Reer Gedo culeys weyn ayaa saaran, waa dareensanahay. Haddana culeyskaasi waxa waaye qof siyaasi fikirkiisa ayuu u saaran yahay. Midda kale, Etoobiya waxay isku dayeysaa in iyaduna si toos u weerarto Beled Xaawo oo ay leedahay anaguna halkan ayaan ka weeraraynaa, inkastoo arrintaasi maalmihii lasoo dhaafay adkaatay oo waqtigii la qabtay ee 2 maalin hadda ay dheer tahay, welina aysan weerar soo qaadin. Haddana hanjabaadii iyo doodii iyo wixii diyaaradihii iyo diyaar garayntii waa wadaa. Saacad kasta ayay iyaduna doonaysaa inay Beled Xaawo soo weerarto. Cabdirashiid Janan oo asagana wacad ku maray oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay inaanu marnaba qadiyadda gobolka Gedo uusan cidna uga tanaasulayn, ama Etoobiya ha ahaato ama Jubbaland ha ahaato ama qolo kaloo socota ha ahaato. Wuxuu yidhaahday marnaba uguma tanaasulayna qadiyadeena, deegaankana waa deegaankeeni, waana ka difaacanayna cid kastoo na soo weerarto. Halkaas marka dadku waxay u fahmeen in Cabdirashiid Janan uusan meelna u soconin, ciidamadiisana dhufeysay ay qoteen, saanad military iyo ciidamo kaloo dheeraadana oo dalbanayo. Marka iyadana ishaan ku hayn doonaa gobolka Gedo jahawareerka ka jiro mid sahlan ma ah. Laakiin Etoobiya iyo markii la fiiriyo iyo Soomaaliya qadiyadahooda waxaa way kala duwan tahay, sababtoo Etoobiya inay soo fargeliso arrin Soomaaliya ka jirto waa khalad. Soomaalida gudaheeda in ayagu is xaliso ayaa fiican oo ay dhibaatada iska daayaan, dagaalada iyo fitnadana ay ka baxaan, ayagaa dan ugu jirtaa. Axmedow baan u danayna ama Xasan Sheekh u danayna, qofkaa yeelaysa ma lahan, wax mustaqbal ah ku gaaraysidna ma ah. Axmedow iyo Xasan Sheekh maxay isku hayaan? Kursi iyo siyaasadda isku hayaan. Adigana maxaad u dhimanaysaa? Kursigaas iyo siyaasaddaas labada nin isku hayaan aa u dhimanaysaa. Marka aqliyadda ha shaqeysaan leeyahay.
Etoobiya hadday tagtana qadiyaddu way ka weyn tahay. Etoobiya in la dagaalamo dantaa keenaysa, sababtoo ah Etoobiya dhul balaarsi u socotaa, uma socoto xal. Jubbaland iyo dowladda ma heshiisiinayso, Axmedoobe iyo Janan kalama jecla. Siyaasad waxa waaye ayada u gaaray wadataa, waxayna rabtaa ummadda Soomaaliyeed inay isku disho oo dhibaato ay u keento oo isku dirto, hubka iskugu dhiibto, waana waxay weligeed samayn jirta. Wax maanta cusub oo shalay maanta cusub ah ma ahay. Marka taasna ishaan ku hayn doonaa wax kasoo kordha. Haddaan aadno gobolka Sanaag iyo Sool, gobolada Sool iyo Sanaag haddaan aadno, waxaa laleeyahay ciidamada ugu tira badnaa ee soo dhiibay. Dhanka Somaliland waxaa kasoo baxay ilaa 300 oo askari oo markaa kasoo jeeda gobolka Sanaag. Qayb kamid waxay u dhasheen Somaliland iyo beesha Isaaq, qayb kamidna waxay u dhasheen beesha Warsangeli. Marka waxay arkeen in maamulka uu sameysmay, waa la kala meermaya. Marka qoloba meeshii xaq danteeda ah ay aadaysaa, saanadii military ay wateen waa la soo galeen. Marka waxaa waaye Ceerigaabo iyo duleedkeeda ciidamada iska soo dhiibay aad u tiro bateen. Dhanka ay Puntland kuwa ku jirayna way kasoo baxeen oo ayagana waxay usoo wareegayaan dhankan iyo waxay usoo wareegayaan maamulka Waqooyi Bari ee markaasi mar dhow la aasaasay, haddana madaxtinimadeeda markaa la geli doono oo la sugayo maalmaha soo socda in madaxtinimada la doorto. Marka isbedel weyn ayaa ku yimiday ciidamo hadda Somaliland 300, kuwan kalena 100 waxaan ka badnayn ayaa markaa isu soo dhiibay oo dhanka Puntland ka yimid ayagana. Marka xaaladaas ishaan ku hayn doonaa. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Somaliland ay wadaan halkaas ay ku fashilmayaan, maadaama hadda la kala miirmayo. Waxaa jira ciidamo kale oo Mahad Cabaashe haysto ilaa 210 sida la sheegay gaaraya, oo ayaguna markaas laga yaabo inay soo dhiibaan, maadaama Mahad Cabaashe ay muddo raajicinayeen inuu xal keeno, xalna uu keeni waayey. Waxay iyaguna qorsheynayaan inay kasoo baxaan oo isku soo dhiibaan, maxaa la yidhahdaa, maamulka Waqooyi Bari. Saacadaha soo socda ayaana dhici doontaa inay soo dhiibaan haddii wax isbedela uusan imaanin ama Mahad Cabaashe aan loo diidin inuu oog sii joogo oo laga fogeeyo xadka ay wadaagaan maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland, si aan arrintaasi is u suuragelin, maadaama haddaba ciidamadu ay goosanayaan si isdaba jooga. Weliba ciidamo beesha Isaaq u dhashay Habar Yoonisa ayaa soo goostay oo kontomeeye ka badan. Taas marka waxay muujinaysaa in maamulkan ciidamo badan oo heli doono. Tababaro ee dowladda federaalk Soomaaliya ka furtayna wuu jiraa xarumo Samakaab iyo meelo kale oo ciidamada lagu diiwaangelinayo. Ayadana ishaan ku hayn doonaa in qaabka ay noqoto iyo haddii markaasi ugu guuleystaan isdiiwaangelintan socoto, haddii ciidamo badan ay soo qoraan intaas ka badan waa idiin soo gudbi doonaa. Magaalada Laascaanood tartankeedu waa weynaaday. Cabdiqaadir Firdhiye iyo ninka Jamaal Maxamed Xasan labadaba aad ayay qadiida in uga hadleen maamulka Waqooyi Bari, waxayna sheegeen in xoreynta ama qabashada magaalada Ceerigaabo inay tahay muhiim, oo arrinta ugu badan ee dadku isha ku hayaan ee noqotay magaalada Ceerigaabo. Si walbay noqotana in gacanta lagu dhigi doono, lasoo afjari doono cid walba oo ku sugan aagga Ceerigaabo. Waxaana dadku isweydiinayaan qof kasta oo hadlo arrinta Ceerigaabo oo soo qaada ama musharax ah, inkastoo weli aan loo dhaqaaqin, haddana waxay u baahan tahay in qadiidaasi in wadahadal dhowr jeer laga galay way suurageli weysay. Haddana waxaa leeyahay dagaal ayay noqonaysaa oo maamulka Waqooyi Bari meel kastoo ka maqan xabad ayuu xalkeeda ku raadin doonaa. Waana taas midda cabsida iyo weerarka keenaysa ama dadka gobolka Sanaag ay ku beerayso welwelka, maadaama dad hadda 9 bilood ama 10 bilood ka badan ay ka maqan yihiin joogitaanka magaalada Ceerigaabo, dad beesha Warsangeli u dhashay ama Dhulbaanta u dhashaane aan halkaasi muddo 9 bilood ka badan ayay ka maqan yihiin. Waana sababta dadku isu weydiinayaan dadkaasi duurka inay teendhooyinka dhisteen oo roobka uu ku da'ayo 24 saac, haddana magaaladii aan lagu heshiin karin, oo haddii magaalada laisla gala haddana la dagaalamayo oo qadiidii ay dhex gashay, taasna culeyskeeda leedahay. Marka Ceerigaabo nabad lagu wada joogo way adkaataa laleeyahay, mana sahlan. Magaalada Muqdisho haddaan tagno, mooshinkii ka dhan ahaa Xamse Cabdi Barre ayaa weli xowli ku socdo. Isbedelo toos oo mooshinkaas laga joojiyana lagu joojinayana ma jiro. Sababtu waxay tahay qolo walba waxay leedahay mooshinkan waxa waaye mid faa'iido u leh, maxaa la yidhaha, maamulka Puntland iyo maamulka Jubbaland faa'iido weyn u leeyahay, si culeyska looga yareeyo ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe oo weerar ay ku qaaday dowladda ama gobolka Gedo ay gacanta kaga dhigtay. Si culeyska looga yareeyo waxay yidhahdeen annaguna waa inaan mooshinka karkaranaa baarlamaanka, arrintaas inay fashilantaana doonaynaa. Waa marka xaalad qadiyad kale ku hoos jirta waaye. Maanta Xamse Barraa dembigan galay iyo Xamse Barraa saani iyo waxaana lagu soo eedeeyay meesha ma taaloba. Mooshinkan oo iska socdo, odaga xilka laga tuuro, qorshuhu waa uun intaas, maxaa la yidhahdaa, si culeyskaas looga yareeyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, siiba Jubbaland oo iyada markaa culeys weyn la saaray. Dhanka Puntlandna waxaa waatay maalmihi lasoo dhaafay lagu tiimbareynayay burcadbadeednimo oo la sheegay in Puntland ay si toos ah burcadbadeeda u taageerto, maamulkan oo ka mid noqday arrinta burcadbadeeda, taasna lagu eedeynaya. Iyadana waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladaha isdiidan ee Soomaaliya. Marba mar ka dambeyso buuqa iyo sawaxanka iyo siyaasadda qalafsan iyo qabiilaysiga iyo waxaan dhammaanayn ayaa Soomaaliya ka socdo. Waana midaas midda keentay in siyaasad fadhida ee sal, maxaa la dhahaa, wanaagsan oo taariikh leh ku fadhida aan la haynin muddo hadda 30 iyo dhowr sano laga joogo. Mar walba madaxweyne yimaadana buuq iyo sawaxan inuu dhasho oo qabiil iyo waxaan loo joogin madaxweynaha lagu curyaamiyo, taas ayaa markaa Soomaaliya dhibaato ku hayso. Siyaasiyiintana aad u kala fikir duwan yihiin.
Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya ummado kale ayaanu ku dhex adeeganay. Arki doonaa wixii kasoo kordha arrimahaas oo halkan ay kusoo gudbi doonaa barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya.